Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha badan ee aanu hawada ka xiriirno, war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xiliyadan oo kale aad uga barateen telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable ayaa idiin diyaara. Anigoo Shukri Maxamuud Afraxa ayaana warka idiinsoo gudbin doona haddii Ilaah yiraahdo. Qodobada ugu doorka roon warka ee aan idiin hayno ayaa waxaa kamid ah kulan looga hadlayay dastuurka kumeel gaarka ah oo ay kasoo qayb galeen ururada bulshada rayidka, ayna soo qaban qaabisay Wasaaradda Dastuurka iyo Arrimaha Federaalka ah, ayaa waxauu ka dhacay magaalada Muqdisho. Taliska guud ee ciidanka booliska ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay kusoo bandhigeen waxyaabaha maanka dooriya iyo rag lala soo qabqabtay. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya ayaa la kulmay maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha gobolka Banaadirba. Gudoomiyaha magaalada Kismaayo, Ibraahim Maxamed Yuusuf Tamajilic, ayaa waxa uu ka hadlay kana warbixiyay xaalada guud ee magaalada Kismaayo ay ku sugan tahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idiin haynaaye qadar adeega bulshada ah kusoo dhawaada. Warkii oo fidsan. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Odawaa, ayaa waxa uu la kulmay guud ahaanba maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyeyaasha gobolka Banaadir. Waxaa goobjoog nooga ahayd kulankaasi nooga ahaa oo noo soo diray wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Kulankan u dhexeeya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, iyo mas-uuliyiinta maamulka heer degmo ee gobolka Banaadir ayaa ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana la isku dhaafsanayay arrimaha dhanka ammaanka iyo sidoo kale kormeer wasiirka uu ku sameynayay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, oo kulanka markii uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay, ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii ay isla garteen isaga iyo xubnaha maamulka degmooyinka gobolka Banaadir. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa wada dadaalo la doonaya in lagu dardargeliyo howlaha heer degmo ee gobolada dalka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantay sidaad arkaysaanba waxaan booqasho shaqo ku imid gobolka Banaadir, Fisha Guberno. Dabcan waxaan u nimid howlo shaqo oo la xiriira sidii loo horumarin lahaa shaqada gobolka. Waxaan la kulmay kusimaha guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo guddoomiyaasha degmooyinka 17-ka degmo iyo agaasimayaasha waaxyaha gobolka Banaadir. Runtii waxaan ka wada hadalnay sidii gobolka loo horumarin lahaa. Arrimaha ku saabsan gobolka iyo meesha wax u marayaan aad iyo aad baan uga abaannay, ugu ammaanay maamulka cusub guddoomiyaha uu hogaaminayo. Waxaa ka warhaysaan in wadooyin loo dhisay magaalada, sidii wadadii isku xiraysay Sayidka iyo Bakaaraha iyo wadadii Buulaxuubey. Haddana wuxuu noogu warbixiyey kusimaha guddoomiyuhu in la wado qorshe lagu dhisayo wadadii Wadnaha iyo wadadii Soddonka. Runtii isbeddel weyn oo dhankaas gaarsiinta wadooyinka iyo horumarintooda ayaa jirtay. Waxaan la wadaagnay arrimihii annaga naga soo gaara muwaadiniinta degan gobolka oo ay ka mid ahaayeen nalalka iyo nadaafadda iyo wixii la mid ah, runtii in wax laga qabto oo la hormariyo. Aad iyo aad waxaan kaloo ku ammaanay amniga iyo shaqada ay hadda baryahan ka qabtaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo guddoonka gobolka oo amniga loo xil saaray amniga gobolka. Runtii waxay ahayd kala tala qaadasho iyo kala warqaadasho muddo dheer kadib. Runtii guddoonka cusub iyo guddoomiyahana hambalyaan u diraynaa. Mar walba dabcan shaqadu kama dhammaato in la wanaajin karo, meelihii inay tahay lasii wanaajiyana waa gaarsiinay. Waxaana rajaynaynaa haddii la yidhaahdo inay guulaysato, gobolkuna hormaro.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo markii ugu horeysay ka hadlay shaqaaqadii sababtay dhaca oo iyadu ka dhacday deegaanka Bankaqool Cadey oo dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Hargeysa ayaa waxa ay guud ahaanba sheegeen wixii arintaasi iyo wixii sababayba. Wariyahayaga Faysal Fifa ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha aqalka wakiilada ahna hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaridka Wadani, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dhacdadii shalay ka dhacday deegaanka Banka Qolcaday ee dhanka koonfureed ee magaalada Hargeysa, isagoona fariin u diray dadka dega deegaankaasi iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland.
Waxaan shacbiga reer Somaliland ee Qool Caday deegaanka u ah.
Iyo hareerihiisa ugu baaqayaa guud ahaan in xasiloonida iyo nabadgelyada laga wada shaqeeyo. Waxaan ugu baaqayaa baaq nabadeed. Waxaan ugu baaqayaa xukuumaddana inay si mas-uuliyadi ku jirto arrintaa u maamusho.
Dhanka kale, guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu si qoto dheer uga hadlay barbilow hirgelinta wejigii labaad ee diiwaangelinta ee hakadka hore loo geliyey xaalado la xidhiidha abaaraha ka jira dalka, oo komishanka doorashooyinku shaaciyeen inay ka bilaabmi doonto gobolka Maroodijeex, oo noqonaya gobolkii afraad ee diiwaangelinta laga hirgeliyo 30-ka bisha tan aan ku guda jirno ee Abriil. Waxaana ugu baaqay shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa, sidoo kale nawaaxiga guud ee isla gobolka Maroodijeex, inay ka qayb galaan qaadashada kaarka codbixinta oo la filay inay gogolxaadh mugle u noqoto doorashooyinka lagu wada inay Somaliland ka qarsamaan sanada 2017-ka horaanteeda.
Waxaan ka warqabtaan in diiwaangelintii gobolka Maroodi Jeex si rasmiya loogu dhawaaqayo bisha 30-keeda. Markaa shacbiga gobolka Maroodi Jeex waa gobolka ugu muhiimsan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan shacbiga ugu baaqayaa inay si wanaagsan dhammaan muwaadiniintu isu diiwaangeliyaan si ay u helaan xaqooda dastuuriga ah ee inay codeeyaan. Sidaa ka warqabtaanba, gobolladii ay ka bilaabantay diiwaangelintu kana dhammaatay si wanaagsan bay u qabsoontay. Innagoo ka faa'iidaysanayna waa aragnimada hore, waxaan shacbiga dhammaantiin leeyahay: muwaadin, isdiiwaangeli si aad xaqaaga dastuuriga u hesho. Taasi waa fariintaan gaadhsiinayo dhammaan shacbiga gobolka Maroodi Jeex.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Kulan looga hadlayay dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ay leedahay, ayna kasoo qayb galeen ururada bulshada rayidka ah, ayna soo qaban qaabisay Wasaaradda Dastuurka iyo Arrimaha Federaalka ah, ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Keen Cumar Makaraan ayaa nooga soo dirtay faahfaahinta warkaas oo dhan noo haysa.
Kulankan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dastuurka iyo Arrimaha Federaalka Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay ururada bulshada rayidka iyo erga ka kala socotay maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana kulankan oo soconaya muddo 2 maalin ah looga doodaya qodobada ku jira dastuurka, kuwaasoo ergadan ay ka dhiibanaya fikirkooda si dastuurkan uu noqdo mid rasmiya ay Soomaalida dhan ay u dhan tahay. Wasiirka Dastuurka iyo Arrimaha Federaalka Xuseen Sheekh Xuseen oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddiisa maanta ay fursad ay u siinayso bulshada rayidka iyo maamul goboleedyada in fikirkooda ay ka dhiibtaan qodobada xasaasiga ee dastuurkan ku jiro, uu ka mid yahay awoodda madaxda ay yeelanayso iyo awoodda maamul goboleedyada ay ku yeelanayaan dowladda dhexe iyo sida loo wadaagi lahaa kheyraadka dalka.
Ummadda Soomaaliyeed haddii aan la helin dastuur oo dadka dhan ay ka wada tashadeen oo cid walba aan maaragtay ra'yigeeda ay ka dhiibatay, lagama bixin karo amni xumada iyo dhaqaale xumada iyo dhibka maanta na haysta. Sidaas daraaddeed waxaan aaminsanahay waxaa waddankan dhibaatada ka saari kara dastuur laga wada qayb galay oo laga wada tashaday oo qof kastoo Soomaaliya ra'yigiisa ka dhiibtay ayaa dhibta Soomaaliya maanta haysta ka saari kara. Sidaas daraaddeed fursad ayaad maanta haystaa.
Maryan Cariif Qaasin oo ah guddoomiyaha guddiga dastuurka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay dhankeeda ay sheegtay in waqtigan muhiim gaar ay u tahay shacabka Soomaaliyeed in fikirkooda ay ka dhiibtaan caasimadda Muqdisho iyo waxa laga yeelayo qodobadan oo ku qoran dastuurka Soomaaliya.
Maxay New York capital maaha, waana magaalada ugu weyn dalka, muxuu ahaa, Ilaahay kuma sama diideen, Amerikaanka. Marka Muqdisho magaalo iscelin karta oo xooggeeda iyo tabar ay isku celisa leh, oo hanti ay isku celisa leh, oo mushtar ay isku celisa leh, oo maxay aheeda shacbi badan oo degan oo isku celishada waayo. Haddaysan rabin qaylada iyo muranka iyo maxay waxaan la leeyahay, mataqaanaa, maxay aheeday, ma noqon karto iyo waa noqon kartaada labadan beri socoto, Muqdisho optionkaasna waa u furan yahay inayba tiraa maba doonayo aniga inaan capital ahaado, suuqaygaan malaa, waa dhihi kartaa. Haddii kaleeto oo ay rabto inay capital noqoto, Muqdisho waa inay ka muuqataa Soomaalinimo, magaalada waa inay ka muuqataa. Qof kasta oo Soomaali ahna markuu soo dhex istaago waa inuu dareemaa inay magaaladiisa tahay.
Cabdulaahi Shirwac oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ee kasoo qayb gala kulanka ayaa waxa uu sheegay in si weyn fikirkooda loo baahan yahay inay uga dhiibtaan qodobada dastuurkan waqtigan ku qoran ee kumeel gaarka ah.
Waxa uuna sheegay in si faahfaahsan in looga hadlay ay u baahan tahay shacabka Soomaaliyeedna waqtigan ay qodob ay isku raacaan jinsiyadda Soomaaliga iyo qofka qaadanayso.
Jinsiyadda Soomaaliyeed yaa Soomaali ah, Soomaaliya ah. Anigu waxaan qabaa in dhiigga iyo dhulkaba la isku daro, dhiigga uu noqdo aasaasi, dadkii Soomaaliga ahaa ee waddankan ku dhashay, muxuu ah, waalidkood ku dhashay inay noqdaan aasaas, dadka kale ee muxuu ahay waddanka ku dhasha na iyagana muxuu ahay muddo ka bacdi inay noqon karayaan muxuu ahaa dad Soomaaliya inay noqon karayaan. Waayo waddanka haddii aan dad kale iyo aadan ogolaanin in lagula noolaado, waxa weeyaan waxaa adkaanayda markaasi in Soomaalida qudheedu ay heshiin weydo. Soomaalida waxaa la rabaa in dad kale oo badan ay isku dhex jiraan oo ay kala faa'iidaystaan oo wax ka bartaan.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Taliska guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay kusoo bandhigeen waxyaabaha maanka duuriya iyo rag lala xiriirinayo oo lasoo qabqabtay iyaguna. Ayaan Cusmaan Xirsi ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Taliska guud ee gobolka Banaadir ayaa waxay saaka warbaahinta usoo bandhigeen gaadhi iyo tiro dad gaadhaya laba qof, kuwaasoo ay kusoo qabqabteen waxyaabaha maanka dooriye kadib howlgallo ay ka fuliyeen degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale ay kusoo qabqabteen kooxdani laabtoobyo, moobilo iyo aaladaha loo isticmaalo internetka, kuwaasoo ay shacabka Soomaaliyeed kaga soo dhaceen waxyaabo loo eekeysiiyey baaskoolad. Cali Xirsi Cali Gaab, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Banaadir, ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgalkani iyo waxyaabahan ay kusoo qaqabteen.
Waxaad indhihiina ku aragtaan dadaalkii ay sameeyeen ciidanka qaybta bari, gaar ahaan saldhigga Heliwaa, shaqadii ay qabteen, waxqabadkii ka soo baxay. Waxaa hortiina ka muuqdo moobeello xabad baa qafaystay oo dadkii iska lahaa si xoog ah looga soo qaaday oo qaarkood lagu waxyeeleeyey oo aan ahayn dhac cilmiyeysan waay. Waxaa dhac cilmiyeysan ka dhigaya niman xaragoonaya oo si fiican u soo labistay oo baabuur wata oo qof Soomaaliya oo adeeganaya oo uu ka hor yimidba ka qaata moobeelka hore uga qaadanaya, ama arday masaakiina oo iskool u socday ama jaamacad u socday ka qaadanaya. Waxaad garan kartaa dhibka iyo dhibaatada ay amniga magaalada ku yihiin dadkan. Sidaa ninkii bartaa, sidaa ninkii inuu u noolaado bartaa, aakhirka asaa marka dambena qorya u qaadana. Nooc aan jirin waxaa wax lagu dhacayaa waa waxa noocaas. Waxaan rabaa in mujtamaca loo soo bandhigo si ay uga waantoobaan kuwa kale oo raba inay ama ilmo ku biilaan ama magaalada ku joogaan ama ku xaragoodaan moobeel ay nin walaalkood ah ka dhaceen.
Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen baaqna ay kasoo saareen aafada tahriibka, waxaana ay sheegeen in la isugu yimaado shir talo qaran ah. Sidaa ayaa waxay mas-uuliyiintu ku sheegeen war-saxaafadeed ay kasoo saareen arrintaasi, waxaana noo soo koobay war-saxaafadeedka ay dhalinyaradu soo saareen Faysal Fifa iyo mar kale.
War-saxaafadeedkani ka soo baxay xarunta guud ee dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo ku leedahay magaalada Hargeysa, islamarkaana uu ku seexay gudoomiyaha daladaasi Siyaad Cumar Cali, oo nuqul ka midii soo gaadhay qolka warqabadka TV-gan caalamiga ee Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa ay kaga hadleen mas-uuliyiinta daladu masiibada tahriibta ee sidoo kale saameynta ay ku reebto inta badan dhalinyarada reer Somaliland, gaar ahaan dhacdadii ugu dambeysay ay ku nafwaayeen dhalinyaro ka soo jeeda deegaanada Somaliland, iyo sidoo kale jawaab mas-uuliyiintani ay u direen dad ay tilmaameen inay leeyihiin dana gaara oo qaybo ka mid a warbaahinta mariyey ereya ay ku durayaan mas-uuliyiinta dalada Sonyo, iyo sidoo kale baaq la xidhiidha in la iskugu yimaado shir heer qaran ah oo mas-uuliyiinta dalada u direen xukuumadda Somaliland, labada gole qaran ee guurtada iyo wakiilada, ganacsatada reer Somaliland iyo sidoo kale aqoon-yahanka reer Somaliland. Waxaanu war-saxaafadeedku ahaa mid u dhigan sidan: Sida aynu la wada socno, Somaliland oo ah qaran 25 jirsaday xilligan, waxa waddo dheer u soo maray Geedi socodka nabadda iyo dimuqraadiyadda, isagoo kasoo gudbay duruufo qalafsan oo dhaqan dhaqaale iyo sidoo kale mid nabadgelyo. Yagleelidda haykalka dowladnimo iyo sidoo kale nabadgelyada ayaa suurtagelisay inay abuurmaan jaamacado iyo iskuullo ay ka soo baxaan dhalinyaro tiro badan, kuwaasoo baahi weyn u qaba qorshayaal shaqo abuurisa oo ay ka faa'iidaystaan. Waxayna xaqiiqa in qarankan curdinka ee aan weli la aqoonsan ula daaladhacayo xalweelidda duruufo badan oo kakan, sida shaqola'aanta baasan, tahriibka lagu xoogiyo xoolobeelay iyo saboolnimada. Haddaba maalmahan dambe, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, waxaa la urayay laabaha dhammaanba shacbiga reer Somaliland dhacdadii xanuunka badnayd ee ugu dambeysay, tii ay ku leedeen boqolaalka dhallinyarada ee naftooda ku waayey doontii ku qarqoontay badweynta u dhaxaysa dalalka Masar iyo sidoo kale Talyaaniga. Dalada Sonyo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, iyadoo ka mid ah hay-adaha bulshada rayidka ee dalkeena, islamarkaana gabood kulmiya ururada dhallinyarada Somaliland, ahna dalad madax bannaan oo aan dawli ahayn, helina dakhli dowladeed ama mid kale oo buuran, ayaa waxay tacsi tiiraanyala u diraysaa guud ahaanba shacbiga reer Somaliland, gaar ahaana qoysaskii iyo sidoo kale qaraabadii dhallinyaradii ka baxeen. Sidoo kalena waxay dalada Sonyo ku baaqday in la isugu yimaado talo qaran oo deg dega si looga darso aafada baahday ee taariibta, loona hirgeliyo waxqabad dhab ah oo arrintaasi lagu wajaho waxna lagaga qabto. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ka soo baxay xarunta guud ee dalada Sonyo ayaa waxaa lagu yidhi: aafadan qaran ee tahriibku waa mid salballaran oon cid quri waxba ka qaban karin. Dalada Sonyo in badan bay cod dheer iyo weliba barnaamijyo cadcad ugu soo jeedisay dhammaan cid ay arrinta tahriibta khusayso, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Dabayaaqadii sanadkii laga soo gudbay ee 2015-kii, hogaanka sare dalada Sonyo waxay mareen dhammaanba gobolada Somaliland, iyadoo dalada socdaalkaas kormeerka ka diyaarisay warbixin iyo barnaamijyo horumarineed oo guud ahaantiisba ku wajahan la tacaalidda caqabadaha dhallinyarada haysata iyo sidoo kale horumarinta daa'irteena. Barnaamijkaas oo ah mid wax badan lagaga qaban lahaa dhibaatooyinka dhallinyarada haysata ee tahriibka ku horeeyo. Dalada Sonyo waxay warbixintaasi iyo barnaamijyadii ku lifaaqnaaba gaadhsiisay cid kasta oo ay arrintaasi khusayso, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sidaa daraaddeed baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, waxay dalada Sonyo u aragtaa marin habaabin iyo sharquul aan geedna loogu soo gaban hadallada madhaleyska ah ee shakhsiyaad dana gaaralay saxaafadda qaarkeed u baahiyeen maalmahan dambe, iyagoo uga dan lahaa inay didaan dareenka dhallinyarada islamarkaana ay jahawareeriyaan ogaalka dadweynaha. Dalada Sonyo waxay si aan gabasho lahayn, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, ugu sheegaysaa dhammaanba mas-uuliyiinta qaranka ay ka mid yihiin saddexda gole qaran, guddida cadaaladda, asxaabta qaranka, maalqabanada iyo ganacsatada Somaliland, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale jaamacadaha iyo aqoonyahanada dalka inay isugu yimaadaan shir deg deg ah oo lagaga tashado aafada tahriibta gaar ahaan iyo guud ahaanba badbaadinta iyo horumarinta dhallinyarada Somaliland. Waxaana ku baaqaynaa, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan, in shirkaas deg deg ah lagu gaadho, lagu guddoonsado xal dhammaystiran iyo talo la xaadhay, sidoo kalena si wada jira loogu guntado hirgelinta tallaabooyin la isla garto. Gunaanadkana waxaa war-saxaafadeedkan ka soo baxay xarunta guud ee dalada Sonyo ku leedahay magaalada Hargeysa lagu yidhi: waxaanu dhammaan daneeyayaasha arrimaha dhallinyarada u sheegaynaa inaan laga gaban doonin cid kasta oo gabta mas-uuliyaddii saarnayd, islamarkaana ka dhega adeegta wax ka qabashada duruufaha yaalla iyo ka qayb qaadashada dadaalada la dhowrayo inay xal keenaan. Dalada Sonyo waxay sidoo kale ugu baaqaysaa dhammaan dhallinyarada Somaliland inay u samraan, diyaarna u ahaadaan halganka lagaga baxayo dhibaatooyinka tahriibta, shaqa la'aanta iyo saboolnimada, islamarkaana ay feejignaadaan iskana ilaaliyaan in dhibka iyo waayaha ay la nool yihiin lagu daro marin habaabin, halaas iyo maaweelo aan meelna gaadhsiisnayn. Waxaanan isku ognahay baa ugu dambeyn lagu yidhi war-saxaafadeedkan talo ballaadhan, waxqabad dhaba iyo wadajir buuxa. Allaa mahadle. Waxaana ku seexan guddoomiyaha dalada Sonyo, Siyaad Cumar Cali. War-saxaafadeedkan ka soo baxay dalada Sonyo ayaa kusoo beegmayado maalmahan ugu dambeysay ayse soo taraysay tabashooyin dhallinyarada reer Somaliland ay ka muujinayaan waxqabadka daladan Sonyo, inkastoonu muuqan ifafaalo dhaqaale oo ay dalada Sonyo xilligan gacanteeda ku jira oo ay ka hagratay inay u qabato dhallinyarada reer Somaliland, sida ay tilmaameen islamarkaana war-saxaafadeedkoodan ku sheegeen mas-uuliyiinta dalada Sonyo. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Banaadir ayaa waxa ay kasoo horjeesteen maqaabka maamulka loogu sameyn doono gobolka Banaadir. Saynab Maxamed Aadan ayaa goobjoog nooga ahayd.
Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen odayaal, waxgarad, haween, dhalinyaro kasoo jeeda beelaha Banaadiri iyo kuwa Xamar iyo Xamardaye, kaa oo ay kaga hadlayeen maqaamka Muqdisho, ayaa sheegay in aanan loo marin wadadii saxda ahayd. Munaasabadda ayaa laga jeediyey hadallo dhinacyo badan taabanayay. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaashii ka hadlay munaasabadda.
Waxaan caddayhaynaa inta ay jirto cadaalad xumo inaan la gaarayn nabad, horumar iyo barwaaqo. Sidaa daraaddeed dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay dib u fiiriso siyaasadeeda gurrican ee ku wajahan gobolka Banaadir, isla markaasna Dadka iskale gobolka Banaadir ee Xamar iyo Xamardaye xuquuqda ay leeyihiin la siiyo.
Arday ka kooban waxaan dowladda ka codsanaynaa inay xaqayna duudsiin siday gobollada kale u dhistay ee gobollada kalentood u xaqooda u siisay, inay xaqayna noo siiso ayaan dowladda ka codsanaynaa. Maxay ahaato sidaas.
Intaa kadib imaamka beesha Banaadiri, Imaam Cusmaan Maxamed Cusmaan, ayaa isna sheegay in loo baahan yahay sidii loo soo celin lahaa maqaamkii ay ku lahaayeen magaalada Xamar.
Ay leedahay oo ay leeyihiin Xamar iyo Xamardaye oo looga hadlo meeshaan, macnaha warbixino aan isku dhaafsanno, aan ka wada tashanno, annagoo taas daba taagan, macnaha xaquuqdii oo Xamar iyo Xamardaye oo wax laga weydiilayo laleeyahay geesaa lagu wado, laleeyahay dadkaan macnaha la iska dhaafo oo lagu kor socon karaa. Annaga ma yeeli doono, mana ka yeelayno. Magaaladan Muqdisho annagaa wax nalaga weydiinaya, maadaama aan nahay reer Xamar iyo qoladan Mataan Cabdullo walaalaheenna ah oo Xamar Daye la yidhahdo. Ma laga sugaayo nin wax laga weydii doono, amba ninkuu raba ha noqdo, ninka madaxda ugu sareeya ha noqdo, annaga ma weydii doono. Magaalada Muqdisho annaga wax nalaga weydiinaya. Dadka dhahaya annagaa iskale, annagaa nimid iyaga marti waaye, annaga wax naga sugaayaan, walaalaheenna waaye. Inay xoog leeyihin waa ognahay, xoogooda waa kusoo dhaweynayna, waxa aan sii karna annagaa siinayno, laakiin in lagu kor socdo ma yeeli doono. Maanta shirkeenan taasuu ku saabsan yahay. Wabilahi.
Ugu dambeyntii munaasabadda ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed ay ku mideysnaayeen beelaha Banaadiri iyo kuwa Xamar iyo Xamardaye.
Halka beelaha Banaadir iyo Xamar Xamardaye waxay ku soo saareen warmurtiyeedkan. Xamar Xamardaye si ay u gaashaan buursada u boorsadaan kuna hadlaan maqaamka Muqdisho. Golaha guursada Xamar iyo Xamardaye waxay si toosan hoos uga xariiqayaan inaysan marnaba la qaadan karin magaalada Muqdisho inaysan cid kale marti ugu noqon.
Zeyn Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa waxa uu ka qaybgalay munaasabad qaaraan loogu ururinayay dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco. Waxaa lagu qabtay dugsigaasi ee Burco ku yaala. Qadar Cabdirasaaq Saleebaan ayaa Burco wararka nooga soo dira noona haya faahfaahinta warkaasi oo dhan.
Munaasabad ballaadhan oo qaadhaan loogu ururinayay dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay habeennimadii xalay ahayd barxadda dugsigaasi. Munaasabadani ay soo abaabuleen bulshada reer Togdheer iyo wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, wasiiro ku-xigeenno, agaasimayaal guud, mas-uuliyiinta maamulka gobolka ka degmada, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale aada u tiro badan. Ugu horreyntiina waxaa ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada gobolka, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen muhiimadda uu leeyahay dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco.
Waxaa iyagu la yaab ahaa oo aan aad ugu farxay markaanu dadka invite garaynaynay, runtii qof walbo aanu kaarhka u geyno ama qof walbo aanu la soo qaadno si niyad sama oo kolley aad arkaysa in baahi loo qabo nin maanta laga hadlo iskuulkan ama laysugu yimaado ay ka muuqato ay noo soo dhoweeyeen.
Muddo 25 sannadooda ayuu dugsigan oo iminka waxaa galaaftay dagaaladii ka dhacay dalka, hadduu ahaa rajiimkii hore iyo haddii kuwii kale ka dambeeyeyba ahaa. Muddo iminka ku siman 3 sannadood ayaa dugsigan laga bilaabay in dib dayactir loogu sameeyo.
Geesta kale waxaa ka hadlay munaasabadani barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo maayar ku-xigeenka degmada Burco, iyagoo sheegay inay ka gobol ahaan si weyn uga qayb qaadan doonaan dib u aloosidda xaruntani.
Gobolka Togdheer, anigoo afkiisa ku hadlaya, gobolkan waxyaabo badan ayuu qabsaday oo horumarinta dalka ah. Kanna waannu ku dadaalaynaa. Anigoo afkii gobolka ku hadlaya, wasiir, waxaannu ku ballan qaadaynaa inaannu tallaabadaa aad qaadday aanu garabkaaga istaagayno. Marka waa inaynu ka qayb qaadannaa, waa inaynu neefka adhigaa u iibinaa, waa inaynu carruurteenna tahriibta kaga ilaalinaa halkaa fursadaha gacanta.
Dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland, ama dibad ha joogaan ama gudaha ha joogaan, hadday ganacsan tahay iyo hadday aqoon-yahan tahay iyo haddii ay tahay dadka Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka siiyey, maanta baahiyaha ugu daran ee ina haysta aqoonteenna marka la eegayo waa baahidii xirfadlayda, waana mushkiladda qura ee maanta dhallinyarada reer Somaliland aafada ku ah. Waxaan leenahay ha laga qayb qaato.
Munaasabadani ayaa waxaa ka hadlay odayaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi qaarkood ay halkaasi kaga dhawaaqeen qaadhaan lacageed ay ugu deeqayeen xaruntani. Waxaana gebagabadii hadalla ka soo jeediyey wasiirka waxbarashada iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta iyo mas-uuliyiin kale.
Hadal layska yidhi ma noqonayo, hawl lagu xisaabtamo ayay noqonaysaa, laakiin haanugun bay ka tolantaaye halkan Burco inay dhaqaajiso ayaa loo baahan yahay. Burco waa meeshii gooniisutaagga Somaliland lagu go'aamiyey. Maantana waxaan rajaynaynaa inay noqoto manbicii farsamada Somaliland horseeday.
Maanta waxaa jooga wakhtigii iskuulkii technicalka ahaa ee Burco lagu, maxaan ku dhahdaa, la dhisayey. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, ismaan lahayn ilaa waddada Ceerigaabo ay dhammaato baraj badan ha samayni, laakiin iskuulkana waa mid qaran oo loo baahan yahay. Waynu isku wadi karnaa hadday waddada Ceerigaabo tahay iyo hadday Dowga Cad tahay iyo hadday dhakhtarrada gaarkaa tahay iyo hadday iskuullada tahay. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland hadday isku tashato oo ay dalkooda iyo dadkooda ay aaminaan, waxaan ku yidhi intaba waynu samayn karnaa.
Inaynu iclaaminno, inaynu tilmaanno, inaynu tusmayno, inaynu meel cad dhigno, inaynu u tafaxaydanay oo fariintu inaga baxdo inaynu iskuulkii farsamada gacanta ee Burco qaran ahaanna u dhisayno, xukuumad ahaanna u dhisayno, Burco ahaanna u dhisayno.
Xildhibaanadaydii waxaan leeyahay waa waajib qaran maanta inaynu ka qayb qaadan halkan. Waxaan jecelahay inay iga aqbalaan go'aanka halkaan kaga dhawaaqo, taasoo noqonaysa 6 bilood oo min $100 ah. Markaan isu geeya waxay noqotay $50,000. Guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaasha golaha wakiilada waxaan ka codsanayaa iyo saaxiibadayda golaha waxaan ka codsanayaa inay 6daa bilood ugu deeqaan dugsigan farsamada gacanta Burco.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Burco.
War wixii naga soo gaaray dalka iyo dibadda oo ay idinkala socoteen telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable magaalada Nairobi oo stuudiyaha labaad aanu ku leenahayna warkaan idinkaga soo duwayay anigoo Shukri Maxamuud Afrax ayaan idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.